Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo musharax Daahir Maxamuud Geelle uu gaaray magaalada Garowe oo kulamo caawa ka socda magaaladaasi. Booliiska magaalada Hirshabeelle oo Beledweyne ku xidhay shakhsiyaad caan ka ahaa magaaladaasi. Puntland oo shaqo joojin ku samaysay duqa magaalada Gaalkacyo, amarna lagu faray in lagu bilaabo baaritaan la xidhiidha musuq maasuq. Dhallinyaradii banaanbaxa ka dhigayay shalay Muqdisho oo sheegay in ciidanka ay u geysteen jirdil. Banaanbax maanta ka dhacay magaalada Garowe oo looga soo horjeedo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo kulan la qaatay saraakiisha dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Iyo doorashada laga walwalsan yahay oo ka dhacay, waa doorasho laga walwalsan yahay oo ka dhacaysa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Habeen wanaagsan, waa habeen Sabdiya, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad 2020. U diyaar garooba faahfaahinta warkeena habeen. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si kulul u cambaareeyay falkii shalay markii ay taariikhdu ahayd 25, waa falkii shalay oo taariikhdu ahayd 25-ka bisha 12aad 2020 qaar ka mid a ciidanka dowladda, sida musharaxiintu ay sheegeen, ay rasaaseeyeen dhalinyaro kooban, dhalinyaro banaanbax ka dhigayay meelo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qoraal wadajir ah oo ay soo saareen midowda musharaxiinta waxay ku sheegeen in askariga dhalinyarada banaanbaxiisa rasaaseeyey uu fulinayay amarka madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay uga hanjabeen midowda musharaxiinta, kuna dhiirageliyeen gacanka hadalka kuwa ka aragtida duwan. Sidoo kale midowda musharaxiinta waxa ay ugu baaqeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddaba inay cudurdaar ka bixiyaan falkii gabdhaha lagu rasaaseeyey, sidoo kalena sharciga la horkeeno kuwii falkaasi ka dambeeyey, islamarkaana la caddeeyo mowqifkooda ku aadan xurriyadda hadalka iyo isku soo baxyada dadweynaha. Guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in habdhaqankii shalay Muqdisho ka dhacay ee nin hubaysan uu rasaas ka dul ridayay koox dhalinyaro ah oo dibadbax ka dhan ah dowladda Soomaaliya Muqdisho ka dhigaysa ay muujinayso in dowladda Soomaaliya aanay ogoleen aragti ka duwan in dadweynuhu ay cabiraan.
Marka waxa ugu muhiimsan oo maanta idinkugu yeerno waxa waaye dhacdooyinkii ka dhaca labadan beri, gaar ahaan mudaharaadyadii, gaar ahaan dadkii la xiray iyo dadkii si bareer ah gabdhihii hubka ama bustooradda loogu qabtay oo dhibaatada la gaarsiiyey. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin sharciga khilaafsan, dowladnimada kasoo horjeeda, aan marna la aqbali karin. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed inaan arrintaas aad iyo aad iyo aad uga xunnahay in dadka xorriyaddooda darteeda, fikirkooda dartiisa xorriyaddooda loo qaado. Mudaaharaadku waa sharciga, wada ognahay, waa ognahay mudaaharaadku inuu silmi ahaado waaye ama mudaaharaad nabadeed. Dee gabadhaas hadda hubay wateen lama dhihi karee, oo hub ma wadane, mudaaharaad lama ogolaa loo qaatay ayna tahayba. Marka waxaan leenahay hay-adaha dowladda ee arrimahaas ku howlana ka waantoobaano. Marxalad adag oo xasaasa lagu jiraa oo u baahan in la faryasuuliyo. Doorasha intaysa dhicin waxaa lagama maarmaana in loo diyaariyo jawi nabadeed oo kalsooni leh oo dadku keliya ay ka fikiraan inay doorasho aadaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid a banaanbaxyadaasi uu Shariif Sheekh Axmed ka hadlayay ee shalay Muqdisho ka dhigay banaanbaxa kadibna rasaasta uu ku furay askari ka tirsan ciidanka dowladda, sida ay sheegeen musharaxiinta, waxaa iyaguna ay tilmaameen in jirdil ay u geysteen ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid ah banaanbaxyadaasina shalay la xiray, inkastoo xalay dib xorriyadooda ay u heleen. Cali Xasan ayaa ka warramay.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii banaanbaxayaasha ahaa ee shalay lagu xiray Muqdisho iyaga oo dhigaya banaanbax madaxweynaha looga dalbanayay in doorasho loo dhan yahay uu qabto ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay jirdil iyo xarig isku dareen. Deeqa Muxudiin Daa'uud, Axmed Cabdulaahi Maxamed iyo Samsam Axmed Xuseen oo dhammaantood ka mid ahaa dadkii la xiray oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in mas-uuliyadda jirdilka iyo xariga loo geystay uu qaadayo madaxweyne Farmaajo.
Waxa ay sheegeen in madbacadaha daabaca boorarka ay diideen inay daabacaan boorar ay ku qoran yihiin ereyada madaxweynaha looga dalbanayo in doorashada waqtigeeda uu ku qabto, kadib markii culays ay dowladda saartay. Waxay madaxweynaha ugu baaqeen in dhalinyarada Soomaaliyeed dowladdiisa ay ka dayso caburinta iyo ciidamada u adeegsanayo, waxayna tilmaameen inay banaanbaxa sii wadayaan maadaama uu fasaxay dastuurka dalka.
Sidaa ogtihiinba, shalay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskood kusoo abaabulay oo fikirkooda cabiraya oo aan hubsidanin oo cidna foodeyneynin oo xasiloonida iyo nabadda aan ku ahayn, maxaa la yidhaahdaa, cunaqabateyn, ayaa nin hub wata soo weeraray oo la sheegay inuu ciidanka dowladda ka tirsan yahay. Xabadaana lagu riday. Markii dambe askarka luu wacday, waana la xiray, waana la jir dilay, dhowr saldhigaa laisku keen marsiiyey. Ugu dambeyna xali fiidkii ayaan aniga iyo walaalahay ila wiiloo wariye ah kasoo baxnay xabsigii. Dhowaanahanba magaalada Muqdisho waxaa ka socday caburin loo geysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee fikirkooda cabiraya, in madbacadihii, sida walaalkay Axmed sheegaya, aan daabacad laga samaysan karin.
In dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne u ahaa oo shalay markuu imaanayay aan u bandaharaadayno, usoo banaanbaxaynay, u sacbatumaynay, inuu maanta si lamid ah markaan nir madaxweynuhu tan iyo tan iyo tan iyo qalad ah, nidaamka noo hagaaji, mustaqbalkeena ha ku dheelin, dagaal 30 sanaan kusoo jirin, waddankan fawdo ma rabo, nidaamka dowladnimo hagaaji, doorashada hagaaji, dhexda soo dhig, wax loo dhan yahay ka dhig. Waa ka xuma inuu noo soo adeegsado ciidamada xoogga dalka lagu talagalay in maaragtay ilaaliyaan shacab.
Wax aan yacni ku aqoonsan karo oo dhar ah oo askariyana ma wadanin. Aniga oo microphone haystay, ninkaas waxaan u sheegayay markasta inuu sharciga ilaaliyo, uun xabad igu ridin hadduu askari yahay, haddoona ahaynna sharciga aan hortegi doono. Intaasba iima suurtogelin, wuxuu igu sii ridaya xabadda, sida aad social media ka aragteen. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, caburinta shacabka aa ku wada ka daay. Marka koowaad, annaga dhallinyaradii Soomaaliyeed aan nahay, waa banaanbaxeenaa, xaqa u leenahay, dastuura u leenahay. Askarigii shalay ixira wuxuu yidhi banaanbax yaa ogolaansho idin siiyo dhah. Taas waxay caddeynaya in xataa uusan ogeyn dastuurka inuu caddeynayo adigoo waxba ogolaansho haysanin. Hadduu qodobka 20aad akhriyay, aniga xabsi la igeliyey ama la ixiro ama la ijir dilay, intaba waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya qofka markaas talada haya. Maanta haddaanan dastuurka u istaagin, berri u istaagi mayno. Kuwa kaa dambeyn doonana naguma maamuli doonaan dastuur ee xoogooda inoo adeegsan doonaan.
Maalmihii dambe ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, loogana dalbanayay in doorasho xor iyo xalaala uu qabto.
Magaalada Garowe waxaa gaaray musharaxiin uu ka mid yahay Daahir Maxamuud Geelle iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee Maxamed Abshir waxaa kusoo dhaweeyey xubnahaasi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kulan ayaa hadda waxa uu uga soconaya mas-uuliyiinta halkaasi gaartay oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid magaalada Garowe, madaxda Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan macadka daraasaadka iyo cilmi baarista ee Heritage. Xubnaha musharaxiinta ah ee gaaray Garowe iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maalmaha soo aadan ku sugnaan doona magaaladaasi. Musharaxa waxa uu ka qaybgeli waa musharax Daahir Maxamuud Geelle waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka madasha aragti wadaagga sanadlaha ah ee macadka Heritage uu soo qabanqaabiyo ama qabto sanad kasta, taas oo 28-ka bishan lagu wado in ay ka furanto magaalada Garowe. Shirka waxaa lagu casuumay madax fara badan oo uu ku jiro Daahir Geelle. Sidoo kale musharaxiin musharaxa iyo wafdiga la socday waxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ka sameyn doonaan dadaalo la xiriira arrimaha ololaha musharaxa, kuwaas oo ay soo qabanqaabin doonaan qaar ka mid a taageerayaasha musharaxa oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Halwadeennada iyo taageerayaasha musharaxa oo maalmahanba qabanqaabinayay soo dhaweynta ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey musharaxa magaalada Garowe, waxaana kulamada hadda soconaya wararka aynu helayno ay sheegayaan in looga arrinsanayo xal u helidda khilaafka doorasho ee xilligan Soomaaliya ka jira. Dhinaca kale, Garowe wararkeeda ayaanu ku guda jirnay. Maanta magaalada Garowe waxaa ka dhacay banaanbax dadweynuhu Ay ku diidan yihiin diidmada shilinka Soomaaliga, taasoo sicir barar xoogan ku keentay noloshii ka jirtay magaalada. Warkan waxaa inoo haya Raxma.
Wararka laga helayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu maanta ka dhacay dibadbax ay dhigayeen qaar ka mid ah bulshada ku nool magaaladaasi. Dadka ayaa waxa ay badankoodu banaanbaxa ugu soo horjeedeen diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii lasoo dhaafay isticmaalkeedu diideen ganacsatada magaalada Garowe. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay wadooyinka ku gubeen taayaro, iyaga oo sidoo kale fujiyey boorarka sawirka madaxweynaha Puntland ee ku dhegnaa bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigaya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay dhibaatooyin ku qabaan diidmada laga muujiyay qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, iyaga oo qaarkood ku dhawaaqay "Dooni mayno xukuumadda madaxweyne Deni." Xukuumadda madaxweyne Deni ayaa waxa ay ugu baaqeen in ay wax ka qabato sicir bararka iyo dadka diidaya isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo deegaano badan oo ka tirsan Puntland laga diiday.
Shacabka Puntland baa ku doortay, matalayaasha dadkii matalaya baa ku doortay. Mucaaradkii maanta ay garow ku shiraysaa kuma dooran. Inta haddaa rabta in laguu sheego, dadkan Boosaaso maanta waxaa laga soo sheegay hooyo carruurteeda agoon ay haysatay inay isdugtay baa laga soo sheegay. Daniyow, dadkaanaa ku doortay, haddaa dadkaa wax u qaban weydaa, madaxtooyaa lagu imaanaya, madaxtooyaa lagu imaanaya.
Wasaaradda maaliyadda Puntland iyo mas-uuliyiin kala duwan ee maamulkaasi ayaa dhowr jeer waxa ay soo saareen amaro la doonayo in looga hortago diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, balse aysan dhaqangelin. Banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maanta halkaasi ay tageen qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha mucaaradka.
Magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ay ciidanka booliiska Hirshabeelle ku xireen laba ruux oo ay yaqaanaan bulshada magaalada Beledweyn ama caan ka ah magaaladaas. Ciidanka booliiska ee Hirshabeelle ayaa howlgal magaalada ay ka sameeyeen waxa ay kusoo xireen laba shaqsi oo sida dadweynuhu ay sheegeen qeyb ka ah bulshada kuwa ugu magaca dheer ee magaalada. Labada shaqsi ee la xiray ayaa waxa ay kala yihiin Cali Daahir Xerow Cali Kuluc oo ka mid ahaa wariyaashii hore ee ka howlgelayay gobolka Hiiraan iyo Xasan Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Xasan Habi oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda korontada Beledweyn ee la yidhaahdo Dayax Power Supply. Laamaha amniga ee magaalada Beledweyn wax faahfaahin ah kama bixin sababaha keenay xarigga labada shaqsi, hase yeeshee dadka magaalada ku sugan waxa ay sheegeen in ay kasoo horjeesteen habka loo dhisay maamulka cusub ee Hirshabeelle. Maalmo ka hor ayaa magaalada Beledweyn waxaa lagu xiray suxufi Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar oo wareystay jenaraalka falaagada ah ama jabhadda ku haysta duleedka Beledweyn ee la yidhaahdo Abuukar Warsame Xuud, kaas oo maleeshiyaad hubaysan la jooga duleedka magaalada Beledweyn, iyo sidoo kale wariyo kale oo Dulyar ku booqday xabsiga oo isna la xiray, inkastoo isla maalinta wariyaha dambe la xirayo gelinkeeda dambe ay dib dhammaantood xoriyadooda u heleen.